Uma baahna kolley, uma baahna.
Shalay waa kana uma baahna kolley ee ahayd, maantana maxaa waaya mataqaanaa?
Maxamed Buskud adduunka ugu jeclaa, maantana adduunka ugu dhacabahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kiin CK la isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Adigana waxaan ku rajeynayaa inaad ila mid tahay. Waayahay, haddii kiig aad taqaanid waa taqaanaa. Odaxayow kii uu kusoo biiray soo follow garay. Waa soconaa. Hadda videoga ugu dambeeyey reactionka YouTube-kan bixinayay waxaan maraynay 5000 iyo dhowr kiig. Hadda waxaan maraynaa 8000 aan sii galoonaa macnaha. Markaa kusoo biir saaxiib, halkaas live aan kasoo galaa, streamer aan isku bedelay, nala baashaal imow. Waa tahay, waa barnaamijkeenii 24 saclaa ahaa iyo maanta.
Maxamed Buskud adduunka ugu jeclaa, maantana adduunka ugu dhacabahay. Adduunka ayaa ugu dhacabahay Maxamed Buskud maanta, adduunkana waa ugu jeclaa. Indha isaga hayn ma lahayn, wuxuu ii haween nolosheedoo dhan baa u soo baabi'iya.
Yow yow, arrintan waa fogaatay, mid wax laga qaban kara ma aha. Dadkan guryahoodii u dhisnaa ka sheekeynaya, foolxumadan waa fogaatay. I was the only person hortaagnaa dhihi jiray, war waxaan dhaqan xumo waaye, guryaha aad dhisataan ha ka sheekeenina. War in lais guursado sida Ilaahay u jideeyey u baneeyey ayaa in lais furana loo baneeyey. Joojiya qof aad ceesh wadaagteen inaad ka sheekeysaan oo weliba sariir aad wadaagteen. Maxaa idinka qaldan saa u lahaa? Waa daalay. Hadda waxaaba loo furtay maxkamado. Yaa soo xanaaqay noowaca waayaba, maxkamadaaba loo furtaba TikToka. Naagtii soo xanaaqday inay ninkeeda ka sheekeyso iyo ninkii dhaadhaanaana in laga dhaadhiciyo inuu naagtuu qabi jiray ka sheekeeyo, dhaqan xumatii u weyneed waay. Hadda qoftaa maskiinta hadda waa ooye, waxay leedahay Maxamed Buskud shalay waa jeclaa, maanta waa nacay. Adduunka Maxamed Buskud hadduu kugu xumaaday, Maxamed Buskuleeti iyo Cabdullaahi Lindhanaana joogaan be. Adduunkan waa ballaaran yahay, ha ka sheekeenina guryihii idin dhisnaay. Qofkan hadduu kugu xumaado, Ilaahay hortiisa ku daay, mid ka wanaagsan uu Ilaahay ku siinaa ah.
Laakiin maanta adduunka ugu dhacabahay, adduunka ayaa ugu nacabahay. Dhib iyo dheefoo lasoo qaatay, gaajaa lasoo ogolaaday, lacag la-aan baa lasoo ogolaaday, wax walba Maxamed Busku waa lasoo ogolaaday, laakiin wax dhiba ma jiro. Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahayga waaxidka ayaa iiga jari doona. Maxamed cid aan ku xidhaynayna jirin Ilaahay mooyaane. Waxaan ka rabaa bas ilmahayga iyo uurkan inaan ka hadlo, wax kale oo kale aan ka hadlayo maba jirtaba. Reerkaygaa uga go-ay, faamigaygaa uga go-ay. Daraad baa uu abtigay la heshiiyey, abtiyaashay daraad 2 sano reerkayga lama hadal, abtiyaashay lama hadal, cid la i wala dhigin. Abtiyaashay meel bay saa igu yiraan, adigaa iskugu wacan oo aada ninkaas. Wax dhiba uma arko, waa caadi, wax dhiba uma arko. Laakiin bas iminka waxaa rabaa un ilmahayga inaan ka hadlo iyo uurkan bas, wax kale waa jeclaa. Laakiin maanta adduunka ugu nacabaay, adduunka ayaa ugu nacabaay, nolosheeda dhan buu ku ciyaaray. Adduunka ugu nacabaay Maxamed Buskud, adduunka ugu nacabaay Maxamed Buskud, adduunka ugu nacabaay. YouTube baa ugu shaqeeyay, YouTube-kii wuu igu kala kicisaday. Muxuu ahaa, YouTube-kii wuu igu kala kicisaday, dhar buu iga yidhi iibi dharkii. Nin dana ciyaalkayga isaga dartii u arki waaye, ilaa hadda Faransiiska a jooga u arki waaye ciyaalkayga, waa isaga dartii, isaga dartii waaye. Wax kalena ma ka raba aniga, ilmahaygunbaa ka rabaa iyo uurkan ha ka hadlo bas. Guri baa iyo maanta guri baa dhex jiifa haqanaasa, isaga dartiina weeyaan. Guriga haqanaaska maanta dhex fadhiya waa isaga dartii. Nolol baa lahaa, nolol waxaa ku noolaa Ilaahay ogaatay unbaa ku noolaa. Naagsan ka taagi jirta ahaa oo wax walba haysatay, wax ka maqnaanana jirin.
Laakiin waxa dhibu ma arko, wax dhibu waxaa la yidhi horta waxaan Ilaahay wax buu kugu tusayaa, way dhici kartaa. Dhib uma arka, laakiin dhiba u arka ma jirto. Waxaa bas ka banaanka laysku arki jiray qosalkan iyo waxaan, waxaasi waa been, wax ka jira ma jiro.
Oo haddana ma Maxamed Buskud iyo gabadhii aan ogeynaa? Horta Maxamed Buskud, saa ogtihiinba, walaalka wuxuu caan ku ahaa inuu reaction ka bixiyo arrimaha bulshada, siiba reeraha social mediaha yimaada ayagoo weliba dacwo iska ah. Walaalka aada u caan u ah Maxamed Buskud, asoo dhihi jiray wax kastoo dhexdiina ka dhaca bulshada horkeenina, si kasta isku qabsada, ma aha inaa bulshada yacni aada uu arrinkan uga hadli jiray, oo wuxuu ahaa nin dhihi jiray wax kasta oo dhaco marnaba ha soo fariisanina, saan ha yeelina. Yacni si fiicanaa u taqaanaan Maxamed Buskud. Hadda maanta isagay haysataa. Marka saad aragtaanba, qofta calaacalaysa, barooranaysa, oyneysay, aad arkaysid, xitaa aan arkay videoyo kale ayadoo le baahiyo ugu dili jiray, waa gabadhii uu qabi jiray Maxamed Buskud. Horta walaalka Maxamed Buskud, Allah u dhibdhaamo, oo guri dhisan oo guri islaam oo dhisnaa oo dumay wax fiican maaha. Laakiin hal mid koo kalena waa jiraa maalimahan soo baxay oo aan arkay, isagana reaction bixiyo. Markuu reaction bixinayo, qofkuu reactionka ku bixinayo aada ugu mahadsadaa. Hal mid ka digtoonaada marka, ama Maxamed Buskud ha noqdo ama dhalinyarada kale reactionka bixisa ha noqoto, haddii qof barnaamij haysta ama ku dhacay, markaad reaction ka bixinayso aadan uga bixin qaab normal aad ku maadaysato, aada u hadasho kamathali inaad ku faraxsan tahay oo kale, maalintaadii ku sugayay. Dadku reaction waa wada bixiyaan, normal reaction bixi, ha ku maadaysanin qofka, haddii kale maalintaadii ku imaanay.
Uma baahna kolley, uma baahna.
Shalay waa kana uma baahna kolley ee ahayd, maantana maxaa waaya mataqaanaa?
Maxamed Buskud adduunka ugu jeclaa, maantana adduunka ugu dhacbahay.
Welibana waxay kuu raacisay gabadha codkeeda haddaa maqlaysay, fiidiyoyadaa arki jirteen iyo farxaddaa arki jirteen been bay ahayd oo YouTube-ka ayuu igaga shaqaysanayay, shaqan ku jiray ku leedahay. Fiidiyoyada caynkan oo kale ah hadda baley aan dhaho.
Kalgacaylkani buuq uma baahna.
Saan dhab ma ahayn, shaqan ku jirnay ku leedahay. Saan markaan sameynaynay asagaa ii diray oo YouTube-kiisa ayaan u kala kicinayay oo shaqaan ku jirnayba, shiftiyaan ku jirnay, waa shaqaynaynay maahane. Uma baahna jaceylkan dad kale uma baahna, dhab maba ahaynbo ha oo hadda saan dhab ma ahayn.
Isbahaysi lafti uma baahna, xataa beenta warkeed uma baahna, dhan kastuu boqorayay.
Yacni dhoola cadeyntaasaa arkaysid waxay ku tilmaamtay in ay ahayd fake. Run ahaantii hadda ka horna waa eri, waxaa idinku dhahay nolosha social mediaha waa mid khayaali ah, ama diid ama doon. Idhegeyso odaxayo, waa ninku kula hadlayo reer Commentland. Mar kasta waa idin dhisaa, laakiin ma dhismaysaan. Gamekan ninka bilaabaa idinla hadlayo. Haddaa aragtaan nolol social media oo go-aan lagu gaaray idinka in laydinla socodsiiyo, hortiina la keeno, 100% aamin. Ama ha isqabaan ama ha ahaadaan kuwa jacayl idiin jilaaya oo shaqadooda wata, idinkana isku xamanaysaan oo ayagana maalin kasta video idiin soo sameyn. Gamekan ninka bilaabaa idin hadlayo, gabar jacayl lala jilo, waqti dheer baraanki la wado. Nolosha social media khayaali waay, aamin ama ha aaminin. Xitaa kuwa isqabo farxaddan zaa'idka arkaysaan real lifeka saas ma ah. Dad caafimaad qaba oo guri farxad haysta xitaa hadday go-aan ku gaaraan inay social media yimaadaan, farxaddii faraha badneyd iyo gurigaas caafimaad qabka uu qabay ma sii qabaayo. Social media asaa masiibadiisa wata. Marka haddaa aragtid nolol social media la hor keenay, caqabadeeda ayay wadataa. Anaa hadda kuu sheegaya, si kastay reerkaas isugu daahaan, waa kuwo kaad adag kuwa daciifka ah ee go-aanka qaadanaya mooye. Nolol social media la hor keenay buuqeeday wadataa, anaa hadda kuu sheegaya. Marka dadku waa kala yihiin, kuwo adkaysi badan oo wuxuuda hoos u xalinaya iyo kuwo markasta idin hor imaanaya ayagoo oynaya leewa. Marka anigu waxaan qabaa, calaf ma sheegin, calaf waa halkii, laakiin anigu waxaan qabaa Guri haddaad dhisato, hal hal markoo mar ma sheegin in qofkaaga social media laga arkay, laakiin go-aan ha qaadanin in qofkaaga aad tiraahdo "Social media igala shaqee." Haddaad gabar tahay oo youtuberad ahayd, ninkaa guursatid "Social media igala shaqee" ha dhihin. Haddaad youtubertood guursatidna, naagtaad guursan doontid "Social media igala shaqee" ha dhihin. Ha ii kaadihe intaad orday intaa bixin afeefan sii dhiganaa. Aniga ruuxayga hadday beri dhacdo anoo naag wado dhubuq dhubuq dhubuqle inaad meeshaad igu aragto, lacag la i wadahay la yaabin, berina faara igu soo qaban, wax dhici kara waay. Weydinka waa odaxayaho idin leh, social media is not easy.